Xukuumadda ayaa sheegtay in dowladdu ay u diyaargarowday doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan dalka. Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa ambaqaadaysa.
Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ka hadlay munaasabadda bandhiga tiknolojiyadda, waxa uu xusay in dhalinyarada ay lafdhabar u yihiin bulshada, waxaana ugu baaqay inay xoogga saaraan sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen horumarka dalka iyo sidii Soomaaliya ay ku qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod.
Dhallinyaradu waa cududda iyo xoogga shaqaalaha ee dalkeenna. Maanta 70% iyo 75% ku dhowaad shacbiweynaha Soomaaliyeed ama populationkeenna waxaa lagu qiyaasaa inay tahay dhallinyaro. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaaliya rajo weyn bay leedahay, Soomaaliya mustaqbal bay leedahay, Soomaaliya waxay haysataa xoog ay ku faanto, cudud ay ku dhiirato oo ay ku yididiilooto oo ay dheer tahay dunida inteeda kale. Doorashada 2020 dowladda waa ka diyaar. Waxaanu ku dadaalaynaa Ilaahay idamkiisa in shuruucdii doorashooyinka iyo xisbiyada badan la dhammaystiro.
Duqa caasimada Muqdishohna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish dhankiisa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la arko dhalinyaro ku tartamaysa aqoontooda. Taasi waa mid faa-iido u leh, ayuu yiri, guud ahaan dalka.
Anigu reer Muqdishoaan ahay, in muddahan soo joogay. Marka waxyaabo kale oo dhammaantood negative isugu imaanaya lagu tartami jiray. Maantay in horumar lagu tartamaayo, qof walba ama sharikad walba ay soo bandhigayso waxqabadkeedii, intay dhallinyarada iyo dadka elite-ka isugu yeeraan waxqabadkoodii inay soo bandhigaan, waa aadan ugu faraxsanaa runtii.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa waxa uu sheegay in dalka ay ka jirto cuno yari, taasoo ku micneeyay in Soomaalida aysan aada u isticmaalin cuno Soomaalida.
In waddankeenna dad ku dhow 2 milyan ay ku jiraan khatar cunto la'aana. Hay'adahan ka shaqeeya ama qiyaasa cunto la'aanta heerar bay u leeyihiin, heerar dhowr darajo ay leeyihiin. Darajada ugu khatarsan waa midda ay dhahaan IPC 2, ama midda qofku uu ku jiro xaalad khatara. Dadka lagu qiyaasa 1.7 milyan, 1.7 milyan dadaa bay geliyeen darajada inay ku jiraan. Tan ku xigta oo dadka walwalka qaba ama dadka ku jira stress level, cunto la'aanta ay ku hayso, dadka ay ku hayso cunto la'aantu, maxaa cuni doontaa dadka ka fakeraya, iyagana waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan inay yihiin Soomaaliya. Marka waa xaalad runtii aad iyo aad khatar u ah oo waddankeenna cunto la'aantu ay ku hayso, innagoo haysana wax kasta oo waddan uu lahaa lagaga bixi lahaa cunto la'aanta. Laakiin cuntadu dhaqankeena, Soomaalida dhaqankeeda, cuntadu waa la yasaa.
Madasha sidoo kale waxaa hadalkiisa qaatay mas-uul ka socday shirkadda Hormuud Telecom.
Hormuud yaa la waaye? Hormuud runtii adinkaa iska leh. 12,000 oo qofood ama shareholder oo Soomaaliya ayaa iska leh, oo Soomaaliyoo dhan ah weliba, oo Soomaali diaspora iyo Soomaali local aan midna aan xuduud lahayn. Waxay haysaa 20,000 oo shaqaale ah ayay haysaa. Waxay abuurtay shirkado sida Salaam Banki oo shaqaalo aada u badan isaguna haya.
Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa hadalkan ka jeediyay kadib markii ay ka qayb galeen sanad guurada labaad ee bandhiga tiknolojiyada ee sanad walba lagu soo bandhigo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin kala gedisan kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan dowladda lagula eegtay Shabeellaha Dhexe. Qaraxan ayaa waxaa loo adeegsaday bambada nuuca gacanta ah. Kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray rag hubeysan oo la tuhunsan yahay inay yihiin xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa ambaqaaday.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa milatariga ee ku sugan deegaanka Buulamareer iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gudaha deegaankaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee weerar loo adeegsaday Bamgacmeed ee ku qaadeen saldhig ay ciidamada milatariga dowladda ku leeyihiin deegaankaasi oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhexmar labada dhinac. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyay oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ugu yaraan ilaa laba askari ayaa ku dhintay dagaalka, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo shacab ahaa, sida ay Shabeelle u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka oo ku aadan dagaalkaasi. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamo ku sugan ciidamada milatariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq cusub ka bilaaba halkaasi. Al-Shabaab oo weli ku xoogan Shabeellaha Hoose ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaada ciidamada huwanta ee ku sugan gobolkaasi.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta kormeeray xarumaha ciidanka ee magaalada Gaalkacyo. Kormeerkan taliya ku-xigeenka ciidanka ayaa imaanaya kadib howlo shaqo oo uu ku joogo deegaanada maamulka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, oo howlo shaqo maalmihii dambeeta ku joogay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa kormeere ku sameeyey saldhigyo ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Kormeerka taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa ku weelinayay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug, Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan, iyo saraakiil kaleeto ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug. Ugu horeynba, gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaa taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ka dalbaday in dib u habeyn iyo ballaarin lagu sameeyo ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Mudug iyo saldhigyada kala duwan ay ciidamadu isticmaalaan.
Magaalooyin badan oo furuun ku aadan oo aan lahayn ciidamo boolisaa jira. Waxaan codsan lahay marka meeshahaas in la geeyo, sida Kaydaro, Bajeela, Afbarwaaqo iyo Laanwaaley iyo Ceelguule iyo meelahaas, inaan codsigayga noo kugu daro oo ciidan la geeyo waan ka codsanaynaa. Waxaan kala codsanayaa, inkastoo waraaqa ay ku qoran yihiin wararka badan oo ciidanka oo ay soo diyaariyeen taliyaha qeybta, haddana waxaan kusii xoojinayaa meeshan waxay u baahan tahay qalabayn badan, waxay u baahan tahay tayay u baahan tahay. Waxaan tayo lahayn ma shaqeeyaan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, ayaa sheegay in deegaanada Galmudug ay u yimaadeen sidii kormeer iyo dib u habeyn ay ugu sameyn lahaayeen ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanadani Galmudug.
Ciidanka Galmudug inaan ogaano wixii dowladda Soomaaliya u xilsaaratay oo boliiska u xilsaartay, shaqadii shacabka loogu talagalay, adeegii la rabay inay qabtaan sidii loogu talagalay inay u qabanhayaan iyo inaysan u qabanayn. Waxaan ugu talagalnay inaan si dhaba u ogaano, si dhabana u kala saarno. Qofkii shaqaynahayona bremiyadiisa asagana u imaanaysa, laisdul saarnaama haddii Ilahay idmo. Waana ciidanka boliiska Galmudug iyo ciidanka boliiska dhan baa ku shaqeeya sidaas. Taasaan maaragtay baan aniga u imid.
Kormeerkan maanta uu sameeyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha weelinaysay ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii dambeeta dib u habeyn lagu sameynayay siday u shaqeeyaan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleete goobaha ay ku shaqeeyaan. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Ciidamo hubeysan ayaa la wareegay qaar ka mid ah xarumaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi oo war ka soo saaray. Dhinaca kale, kulamo dib u heshiisiin ah ayaa laga dhex bilaabay xisbiga Wadani iyo xukuumadda maamulka Somaliland. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalooyinka Berbera iyo Ceelgaabo ayaa ku waramaya in xarumihii xisbiga Wadani uu halkaasi ku leeyahay ay la wareegeen ciidanka booliiska Somaliland. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska maamulkaasi ay xabsiga dhigeen Rashiid Cabdi Jaamac oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Awdal iyo Xaawo Rooble oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolkaasi.
Labada mas-uul ee ka tirsan xisbiga Wadani ee gobolka Awdal oo ay xalay ilaa iyo maanta ay ciidamada booliisku xireen ayaa timid kadib markii shalay xubnaha ku jira xisbigaasi Wadani ay cilaamiyeen isu soo baxyo laga dhigo xarunta xisbiga ee magaalada Boorama. Dhinaca kale, xeragga mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa ka dhiidhiyay taageerayaasha xisbiga Wadani oo maanta banaanbaxyo ka dhigay magaalada Ceelgaabo. Qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay cod dheer ku sheegeen inay ka xun yihiin xaragga mas-uuliyiintaasi, waxaana ay xukuumadda Somaliland ka dalbadeen in si sharuud la-aan ah loo sii daayo.
Waxaanu halkan kaloonu ku cambaaraynaynaa mas-uuliyiintii xisbiga Wadani oo xaqdarrada lagu xidhay, iyagoo aan kula jirin faldembiyeed, gacanta kula jirin, oo uu noo ogol yahay inaanu mudaharaad salmiya aanu xarmaaya ku qabsanno. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay shuruud la'aan ha lagu soo daayo. Dalku wadatashi buu ku nool yahay. Wadatashiga haddii la diido dhibaata imaanaysaa. Nabadgelyaynu iibina haddaynu Somaliland nahay, nabadgelyada iyo gacanteena ka bixin.
Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa guddoomiyahayaga xisbiga Wadani, Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo yidhi ha laysu soo baxo. Taageeradiisi ayaanu maanta usoo baxnay haddaanu nahay gobolka Sanaag. Kelmadaydu waxay ku socotaa golayaasha wakiilada iyo golayaasha guurtida. Horta anigu guurtida waxaan u aqaanay gole nabadeed oo marka cid islayso ay nabadgelyo unu baxaan ayaan u aqaanay anigu, laakiin guurti ka talisa dalka oo madaxweynaha xataa ka weyn umaan aqoonin. Marka waxaan leeyahay guurtidu ha ku soo noqoto xayndaabkeedii markii u horreysay loo sameeyey. Golaha wakiiladana waxaan leeyahay, de waxaan u malaynayaa 20kii sannadood baa kusii socotaan. Waxaa la yidhi gafanuhuwa markuu neefka ku dhego ka dhergo wuu ka go'aa. Idinku miyaydan kaba go'aynin kuraasida? Ka go'a baan idin leenahay, yaydaan kud ka qaadine, ka go'a.
Ka soo horjeednaa nidaamka meesha ka jira. Innagu waxaynu nahay dulmidiid.
Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dib u heshiisiin ay ka dhex bilaabeen xukuumadda iyo xubnaha xisbiga Wadani, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dhowaan ay soo afjari doonaan xiisadda siyaasadeed ee ka aloolsan deegaanada maamulka Somaliland.
Waan u tagnay meeshadeet, waxaan u tagnay anagii odayaasha. Anigu cumaamadii hadda waxaanu qaadanay magaalanaysa odaynimada si xusbiga halkaan ayaana dhignay. Wasiirka daakhil waa u tagnay anagii odayaasha, madaxweynayaashii hore iyo qolada ka socota akademiyadda, boardka akademiyadda iyo akademiyaddaba. Maanta waa agso maca way nagu jiraan civil society-gii. Marka aan warna socda, waxaan doonaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe, dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaad aqoonsaday xafiisyada isku kaale, dowladda ay soo dayso ciddii xidhay ee ka tirsanaa.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii waryahayga Cabdiqani Bashiir Xuseen. Madaxweynaha dalka Masar ayaa soo dhaweeyey heshiiskii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Ismaaciil Daahir Shiine ayaa ambaqaaday.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa soo dhaweeyey heshiiska diblomaasiyadeed ay dhowaan magaalada Nairobi ku kala seexdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta. Qoraal madaxweyne Al Siisi uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayuu ku sheegay in muhiim uu yahay heshiiskaasi, islamarkaana gobolka uu horseedi doono xasilooni iyo iskaashi. Waxaan muujinayaa inaan aada ugu faraxsanahay heshiiska ay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya wada seexdeen, kaas oo la isugu soo dhaweynayo xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dowladood, ayuu yidhi Cabdifitaax Al Siisi. Madaxweyne Aziizi ayaa sheegay in dowladdiisa ay garab taagan tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Guddoomiyihii degmada Diinsoor ayaa ogolaaday inuu xilka wareejiyo. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa qaadaa dhigaya.
Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa ku waramaya in guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigo, ayaa ogolaaday in uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi. Ilo wareedyo ku sugan degmada Diinsoor ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Shabeelle u sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Baay ee saacadihii lasoo dhaafay ay kulan la yeesheen guddoomiyihii hore ee Shigshigow, islamarkaana la sheegay in ay isku afgarteen Xil wareejinta degmadaasi. Sidoo kale Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigo, guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay, ayaa qayb ka ah heshiiskan inuu isku soo dhiibo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah AMISOM, islamarkaana ka howlgala degmadaasi. Shalay ayay ahayd markii uu dagaal uu ku dhex maray degmada Diinsoor ciidamo taabacsan guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah, waxaana dagaalkaasi ku geeriyooday inta la rumaysan yahay 12 qof oo isugu jira labada dhinac ee dirirtu u dhexaysay iyo dad shacab ah. Waxaana haatan la qabanqaabinayaa saacadaha soo aadan in degmada Diinsoor ay ka dhacdo munaasabad ay labada mas-uul xilka ay ku kala wareegayaan.
Halkaad warkaasi habeenimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa Mareykanka ku tilmaantay dalka ugu badan ee caruurta lagu xirxiro. Warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa daaha looga rogay in Mareykanka uu yahay dalka ugu badan ee caruurta lagu xiro. Cilmi baaristan oo sanadle ah, islamarkaana laga sameeyo wadamada caalamka, ayaa waxa ay soo baxday toddobaadkan aynu ku jirno. Daraasadda Jimciyaha Quruumada ka dhexeysa waxay sheegaysaa in caruurta la xiray ay ku jiraan qaar qaxooti ah. Tirada qaxootiga ayaa la sheegay inay 100,000, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen shuruucda caalamiga ah. Marka laga hadlo dunida, caruurta saldhigyada booliska la geeyey waxaa lagu sheegayaa inay gaarayaan 7 milyan. Sida laga soo xigtay warbixinta, dhammaantooda waxa ay iskugu jiraan da-da 18 sano jir, taasi oo ka hor imaaneysa xeerarka caalamiga ah. Manfred, baaraha madaxa bannaan ee arrintan u dhabagalay, ayaa xusay in caruurta qaarkood la geliyey xarumo gaaraya 330,000. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa si gaar ah waxaa loogu eedeeyey inay ka geeyaan caruurta in qoysaskooda, taasi oo meel ka dhac ah. "Waa caado aan meel kaga jirin bini-aadanimada," ayuu yiri khabiirka oo ku daray hadalkiisa, isaga oo soo jeediyey wax ka qabasho deg deg ah. Tan iyo markii uu xafiiska yimid, Trump ayaa caan ku noqday siyaasadiisa lidiga ku ah soo galootiga, kaasi oo kordhisay xarigga caruurta iyo musaafiriinta.